Dalka Waqooyiga Kuuriya ayaa sannaddii 2006dii tijaabiyey hubkaas, waxaana arrintaasi lagu tilmaamay inuu jebiyey shuruucdii iyo xeerarkii caalamka ee dunida u dhexeeyey, kadib markii uu joojin waayey tijaabooyinkii iyo soo saaristii hubka halista ee nuclearka, isla markaana uu si joogto ah ugu handaday hubkaas dalalka Koonfurta Kuuriya iyo Maraykanka. Israa'iil, Waqooyiga Kuuriya, Hindiya iyo Bakistan mooyaane, shanta dal ee kale waa kuwa iyagu leh awoodda diidmada qayaxan, waana Maraykanka, Ruushka, Faransiiska, Boqortooyada Ingiriiska iyo Shiinaha. Waana shanta ku amartaagleeya talada dunidan oo siday doonaan iyagu ka yeelaa caalamkan intiisa kale. Waxaa tusaale kugu filan siday dalka Iiraan ugu sandulleeyeen inuu aqbalo in si joogto ah baaritaan xagga soo saarista hubkan loogu sameeyo mar kasta oo loo baahdo. Sidoo kale dalka Waqooyiga Kuuriya ayaa isna ay ku soo rogeen cunaqabateyno dhaqaale iyo kuwo kale oo kala duwan, kadib markii uu dalkaasi dhagaha ka furaystay awaamiirtooda, maadaama uu ogsoon yahay inaan dagaal lagu soo qaadi karin wakhtigan. Sagaalka dal wuxuu mid kasta haystaa tiro madaxyo nuclear ah, laakiinse ma jiro dal si sugan loo hayo tirada madaxyada nukliyarka ee rasmiga uu haysto. Laakiinse waxaa jira qiyaasaad badan oo la sameeyey oo runta u dhow. Qiyaasaadka ayaa sheegaya in Maraykanku uu haysto 6970 madax oo nukliyar ah, wuxuuna Maraykanku tijaabadiisii ugu horreeyey hubka nukliyarka uu sameeyey sanadku markuu ahaa 1945tii. Dalka Ruushka ayaa isna lagu qiyaasay inuu haysto tiro dhan 7300 oo madax oo nukliyar ah, balse inta la hubo ee ah hubka istaraatiijiga ee u rakiban waxay dhan yihiin 1790 madax oo ah hubka nukliyarka. Faransiiska warbixintu ma xusin tirada madaxyada uu haysto, hase ahaatee waxay sheegtay inuu ku jiro kaalinta saddexaad, waxayna intaas raacisay warbixintu inuu Faransiisku aada hoos ugu dhigay wax soo saarkiisa dhinaca hubka nukliyarka. Dalka Shiinaha ayaa isna waxaa gacanta ugu jira qiyaas ahaan 260 madax nukliyar. Ha yeeshee, sida lagu sheegay warbixinta, isagu waxa uu haystaa dhammaan walxaha laga samayn karo hubka nukliyarka oo u suurto gelinaya in marka uu doono uu soo saari karo tiro inta uu haysto in ka badan. Boqortooyada Ingiriiska ayaa iyaduna qiyaas ahaan haysata ilaa iyo 215 madax oo qaarkood ay ka mid yihiin kuwa gujisyada baddu xambaarsan yihiin. Dalka Bakistan waa dalka keliya ee muslimka ah ee haysta hubka nukliyarka. Qiyaasta madaxyada uu haysto waxaa lagu sheegay 110 ilaa 165 madax. Hindiya tirada madaxyada ay haysato ayaa iyadana lagu qiyaasay 100 ilaa 120 madax. Israa'iil ayaa iyadana warbixintu sheegtay inay aada u adkayso xogaheeda la xidhiidha hubka nukliyarka, balse waxaa lagu qiyaasay inay haysato ilaa iyo 100 madax oo nukliyar ah. Waqooyiga Kuuriya oo isagu toos u caddaystay inuu samaystay hubkan halista ee nukliyarka, isla markaana sameeyey tijaabooyin fara badan, ayaan ilaa iyo hadda la hubin heerka uu gaadhsiisan yahay, inkastoo la arkay calaamadihii hubkan. Bakistan waa dalka keliya ee muslimka ee hubkan isagu haysta. Siday Bakistan ku heshay hubka nukliyarka ee ay u samaysatay iyadoo aanay reer galbeedku marnabo u oggolaadeen ayaa lagu sheegay inay adeegsatay xeelado sare, xilliyadii ay samaysanaysayna ay ku beegtay xilliyo dalalka dunidu midba meel ku mashquulsanaa, iyadoo xaalado adag markaasi ay jireen. Bakistan weliba markay samaysanaysay hubkan waxay adeegsatay agab iyo qalab xogaha siraha lagu gudbiyo oo ay reer galbeedku lahaayeen. Dukumentiyo dhowaan lagu daabacay kaydka ammaanka qaranka ee National Security Archive ayaa muujinaya sida hay-adda sirdoonka Maraykanka CIA ay uga ilduuftay markii Bakistan ay hubka nukliyarka samaysanaysay. Bakistan.
Ayaa raadinta hubka nukliyarka bilowday sanadku markuu ahaa 1967-dii, iyadoo ka jawaabaysay Indiya oo samaysatay hubkaas. Maadaama labada dal ay yihiin deris, haddana ay cadow isku yihiin oo xurguf aan dhammaanay ay ka dhexayso. Waxaana arrintaas sii xoojisay kadib markii looga adkaaday Bakistan dagaalkii xoreynta Bangaladesh, kaasoo ay Bakistan ku weyday ilaa iyo 150,000 oo kilomitir oo jibaaran oo ah dhulka ay ku fadhiday East Bakistan Bangaladesh oo ay Hindiya caawisay. Dukumentiyada ayaa caddaynaya in wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay arrintan uun ogaatay sanadku markuu ahaa 1978-dii, markaas oo ay xogta ka heshay diblomaasiyiin Britisha. Waxaa loo sheegay in 2 sannadood ka hor xilligaa ay Bakistan inverters ka soo iibsatay shirkad Britisha, taasoo Ingiriisku ay ka shakisanayd in loo adeegsanayay warshad bacramina. Waxaase cajiib ahayd in xilligaas aan xogtaas lala wadaagin hay-adda CIA oo Maraykanka ugu qaybsan siraha caalamiga. Dukumentiyadani waxay sheegeen in wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay ku tiirsanayd xogaha ay ka hesho sirdoonno shisheeye, gaar ahaana Ingiriiska iyo Faransiiska. Balse xilligaas ilaa iyo bishii Janaayo 1979-kii Maraykanku ma helin xog ku saabsan in Bakistan ay bacriminayso macdanta uraniumta iyadoo adeegsanaysa centrifugeyo gaas ku shaqeeya. Waxaase la sheegaa in Ingiriisku uu bilo ka hor sii ogaa in Bakistan ay heli karto shidaal ku filan samaynta ugu yaraan hal bambo oo nukliyar ah sanadku markuu ahaa 1981-dii. Ugu dambayn, Bakistan gebi ahaanba way ku guulaysatay in ay samaysato hubkaas, ayna ka mid noqoto dalalka hubka nukliyarka ku hubaysan. Warbixintii ku saabsanee dalalka haysta hubka nukliyarka intaas ayaan kusoo koobaynaa.